Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Muuqaalka like inoo saaraa, channelka subscribe inoo saaraa, commentiga waxaa inoo kusoo qortaan cutubkeeni wuu dhammaanayaa ee cutubka aa rabtaan inaan kusoo xijino, insha Allah. Waxaan kasii wadaynaa casharkeena halkii uu inoo marayey. An electricity meter baynu arki doonaa. Electricity meterku waa qalabka kan halka inoo ku sawiran. Qalabka kan wey electricity meter ayaa la yiraahdaa. Waa qalabka lagu cabiro korontada. Marka muxuu yahay qalabkani? An electricity meter is used, waxaa loo isticmaalaa, to measure, in lagu cabiro, the usage of electrical energy, inta koronto ee la isticmaalay, in home, ee lagu isticmaalay guryaheena, office, lagu isticmaalay xafiisyadeena. It measures, wuxuu cabiraa, energy consumed, tamarta aynu isticmaalnay, in a unit, wuxuu ku cabiraa halbeeg, called, la yiraahdo, kilowatt hour, oo inta tan loo soo gaabsado kilowatt hour. Marka saacadda tan waxaa la yiraahdaa magaceeda electricity meter. Waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro korontada aynu ku isticmaalno guryaha. Guri kasta waynu wada naqaanayo, guri kasta waxay ugu xiran tahay meesha korontada kasoo gasho, albaabka laabkiisa ayay ku xiran tahay. Marka halkaa ay korontada kasoo gasho ay guri kasta ugu xiran tahay. Kilo halbeega ay isticmaasho saacadda tani, halbeega joule ma isticmaasho ee waxaa isticmaashaa halbeega la yiraahdo kilowatt hour. Tamar bay tamartay cabirtaa, tamarta koronto aynu isticmaalnay. Marka halbeega ay isticmaasho waa halbeeg la yiraahdo kilowatt hour. A kilowatt hour is electrical energy, waa kilowatt hourku is a electrical energy, waa korontada, used, la isticmaalay, by 1 kilowatt appliance, qalab powerkiisu yahay 1 kilowatt, in one hour, uu isticmaalayay hal saac. Haddii qalab powerkiisu yahay 1 kilowatt uu shidnaado muddo hal saaca, korontada uu isticmaalay waa 1 kilowatt hour. Haddaba halkii kilowatt hour, halkan xoogaa khalad yar oo qoraalka baa ka dhacay, halkii kilowatt hour, inta tan kacda iyo goshaas meesha kuma jirto. Halkii kilowatt hour wuxuu leeyahay 3.6 megajoule, 3.6 megajoule. Halkii megajoule waa kun, waxa weeye 1 milyan oo joule, horeynu usoo aragnay. Marka 3.6 waa 3,600,000 oo joule buu wuxuu leeyahay halkii kilowatt. 3,600,000 oo milyan, 3,600,000 oo joule waxaa la eg halkii kilowatt. Halkii kilowatt ayaa intaas la eg. Waayahay, consumed energy on electrical bill, see loo xisaabiyaa tamarta haddaba aan isticmaalnay iyo electrical bill, lacagta layna ka qaadayo, korontada aan isticmaalay iyo lacagteeda see loo isticmaalaa? The energy consumer, tamarta aynu ku isticmaalnay, by an appliance, qalabkeena ama qalabyada aynu haysano korontada ay isticmaaleen, can be found, waxaynu ka heli karnaa formulada aynu ka heli karnaa. Electrical energy-ga waxaa lagu helaa powerka qalabkaas powerka uu leeyahay. Powerka cashar wayn soo baranay, qaybtii hore kusoo baranay isla cashirka kan, oo lagu dhuftay timeka. Powerka uu leeyahay qalabkaasi oo lagu dhuftay timeka uu kuu shidnaa. Energy waxaa lagu helaa waatan, energy waxaa lagu helaa powerka oo lagu dhuftay timeka. Haddii aynu niri energyga qaacidadan ayaa lagu helaa, lacagta aa isticmaashayna qaacidadan ayaa lagu helaa. Markaad halkan energy kala soo baxdo, energygi ayaa waxaad ku dhufanaysaa waxa la yidhahdo cost rate. Oo cost rate waa maxay? Cost ratekaasi waa shirkadda tan aad korontada ka shidanaysaa
inta ay siiso halkii kilowatt hour.
Si alaabta suuqa u kala duwan tahay, waxaa laga yaabaa shay meel $5 ka ama meel kale wax lagaa siinaya $10. Korontaduna waa saas oo kale.
Shirkad baa laga yaabaa inay halkii kilowatt hour siiso $1. Shirkad kale waxaa laga yaabaa inay siiso 0.9. Shirkad kale laga yaabaa inay siiso 0.5. Marka siday u kala duwan tahay alaabta suuqa ayay shirkadaha korontadana korontadooda u kala qaalisan tahay. Marka cost rate-ku waa shirkadda korontada aad ka isticmaalaysaa inta ay siiso halkii kilowatt hour.
Waayahay, aynu aragno tusaalaha kan bal. Tusaalaha kan wuxuuna leeyahay Cumar dhanka la yiraahdo ayaa operates, wuxuu isticmaalay, five bulbs, shan laambadood, rating 20 watt, kuwaasoo uu powerkoodu ahaa ama powerka ku calaamadsan uu ahaa 20 watt. Macnaha halkii laambadba powerka ku calaamadsan ama powerka ay leedahay wuxuu ahaa 20 watt. Dabka uu siiyeyna wuxuu ahaa 240 voltage. Waqtiga uu isticmaalay laambadahaasi for 5 hours wuxuu ahaa 5 saacadood, each day, maalin kasta. Maalin kasta wuxuu laambadahan isticmaali jiray 5 saacadood, for 30 days, wuxuuna sidaa ku wadi 30 maalmood. Macnaha bil buu maalin kasta, 30-kaa maalmood, maalin kasta 5 saacadood buu isticmaali jiray laambadaha. He also, sidoo kale ninka Cumar la yiraahdaa, operates, wuxuu isticmaali jiray, one television, hal television, televisionkaasoo rated 100 watt, ratekiisu ama xaddigiisa ama awoodiisu ay ahayd 100 watt, isla korontadii oo kale, for 6 hour. Telefishinkana wuxuu maalin kasta shidan jiray 6 saacadood, each day for 30 days, maalin kasta oo kamid ah 30 maalmood. Calculate, waxaad xisaabisaa haddaba, labada su'aalood ka jawaab, the number of units ama number of energy, inta tamar ah ee uu consumer isticmaalay, by the user after 30 days, 30-ka maalmood markay dhammaato Tamar intee leeg ayuu isticmaalay? Bida waxaad xisaabisaa his monthly electric bill, lacagta laga qaadayo, lacagta laga rabo, if the cost rate is 0.8, haddii cost rate ku ahaa ama shirkadda uu korontada ka isticmaalo ay halka kilowatt siiso 0.8. Cost rate hadduu 0.8 ahaa, lacagta ninkan looga fadhiyo sheeg. Aan aragno sida loo xisaabiyey. Kow, waxaa la xisaabiyey energy consumed by the bulbs, laambadaha. Labaynu u kala qaadnay: waa tamarta ay isticmaaleen laambadaha iyo tamarta uu isticmaalay waxa la yiraahdo TV-ga ama telefishinku. Tamarta ay laambaduhu isticmaaleen, halkii laambadba waxay ahayd waxa la yiraahdo 20 watt, shan xabayna ahaayeen. Saa daraaddeed waxay isku noqdeen 100 watt. Waqtiga uu shidi jirana wuxuu ahaa 5 saacadood oo 30 maalmood. Marka waa 30 maalmood, 30kii maalmood lagu dhuftay shan, waa 30 lagu dhuftay shan. Maalin kasta wuxuu shidi jiray 5 saac, waqtiga uu shidayana 30 maalmood bay ahayd. Marka iyo 100kii watt halkaa waxaa boqolkaas wuxuu kasoo baxay, maadaama ay laambadiiba ahayd 20, laambaduhuna ay ahaayeen shan, waa 20 oo lagu dhuftay shan, intaas waa 100, oo lagu soo dhuftay shantii saac uu shidayay halka maalin, oo lagu dhuftay 30kii maalmood oo hawsha waday. Intaa haddii laysku dhuftay waxay noqotay 1500 oo watt hour bay noqotay, 1500 oo watt hour. Saacadanina maxay nidhi? Maxay ku shaqaysaa? Kilowatt hour. Marka waxaa loo qaybinayaa 1000. 15kii kun haddaynu 1000 u qaybino waa 15, 15 kilowatt hour. Laambadaha keliya ayaa waxay isticmaaleen 15 kilowatt hour. Telefishinka aan eegno. Telefishinku wuxuu ahaa 100 watt, isaga laftiisa keliya 100 watt ahaa. Waqtiga maalin kasta la shidi jirna wuxuu ahaa lix oo lagu soo dhuftay 30 maalmood. Marka waqtiga la shidi jiray waa lix oo lagu dhuftay 30 oo lagu soo dhuftay boqolkaas. Marka saddexdaa haddaynu isku dhufanana waxaa inoo soo baxaya 18,000 oo watt hour. 18,000 oo watt hour si aynu kilowatt hour ugu bedelona waynanu kun u qaybinaa. Markaynu kun u qaybina waxaa inoo soo baxaya kilowatt hour. Okay, haddaba waxaynu isu geyn doonaa labada tan, 15ka iyo 18ka, oo ah 15ka oo ah energyga ay isticmaaleen laambaduhu iyo 18ka oo ah energygii uu isticmaalay telefishinku. Marka aynu isu geynay 15kii oo lagu daray 18kiina waxay noqotay 33 units, 33 kilowatt hour, 33 kilowatt hour. Halkaa ka dhig, unitkaas waa kilowatt hour. Marka energyga ay isticmaaleen telefishinka iyo laambaduhu marka laisku daro waa shan, waxa weeyaan 33 kilowatt hour. Lacagta laga qaadaya waa maxay? Lacagta laga qaadaya waa energy oon hadda lasoo baxnay, 33 oo lagu dhuftay shirkaddu inta ay siiso. Energyga waxaan lasoo baxnay 33 oo lagu dhuftay shirkaddu waxay siisaa 0.8 halkii kiloga siisaa. Marka labadan laysku dhuftayna $26.4 lacag ah ayaa laga qaadayaa ninka kan Cumar ah. Halkan waxaan ku aragnay sida loo xisaabiyo energyga iyo sida loo xisaabiyo lacagta lagaa qaadayo markaad energygaas isticmaasho. Waayahay, aynu aragno tusaalaheena labaad. From the electricity bill paper, waraaqda ay ku qoran tahay waxa la yiraahdo korontada ama biilka korontadu ayaynu haysanaa, hoosta ku haysanaa. Marka idoo waraaqdaas isticmaalaya, calculate, waxaad xisaabisaa, the units used, inta energy ah la isticmaalay xisaabi, and cost, sidoo kale waxaad xisaabisaa lacagta, of electricity bill ay noqonayso waxa la yiraahdo korontada biilkeedu ama lacagta lagaa qaadayo xisaabi. Marka waraaqdaynu haysanaa, waraaqda tan way fara badan tahay. Intana marka muhiim ah inaynu fahno lineka dheer inaynu fahno ayaa muhiim ah. Linekaas aynu fahno, waxaa layna ka rabaa halkan inaynu aragno waxaa ku qoran previous reading, bishii hore. Bishii hore intani saacadii noqonaysa, intaasi maraysa 7711. Bisha tanaa la akhriyey, marka waxay noqotay inta tan sideed kun waxa la yiraahdo 459, 8459. Shirkadan aynu korontada ka isticmaalnaa lacagta ay ku qaado waa lacagtan la yiraahdo pence bay qaadaa, dollar ma qaado. Marka 9.2 pence ayay waxay siisaa halkii kilowatt. Halkii kilowatt waxay siisaa 9.2. Haddaba halkan waxaad ku xisaabisaa inta aynu isticmaalnay, aduu raadi inta tamar isticmaalnay iyo lacagta layna ka qaadayo. Sidaynu u xisaabinaynaa waa sidee? Marka aynu rabno inaynu xisaabino inta aynu isticmaalnay oo aynu waraaqdan oo kala haysano, waa in aynu kala jarnaa qiimihii bishii hore. Bishii hore saacadeenu intani qoraysi, bishii hore intani qoraysi, haddana intani qoraysa. Marka maxaa ku kordhay waynu isweydiinaa. Bishii hore halkanay maraysay, haddii aan la isticmaalayn dibirtaa istaagnaan lahayd. Markaynu isticmaalnay way korodhay, halkaasay tagtay. Maxaa ku kordhay? Mar waxaa ku kordhay waxaan ku ogaan karnaa in labadaa qiime kala jarno, 8459 iyo waxaan kala jaraynaa 7711. Intana inoo soo baxaysa, intana soo baxaysa 748 kilowatt hour baa inoo soo baxaysa. Marka halkaas waa la soo baxnay, halkaas waa la soo baxnay, waa 7000, waa 748 kilowatt hour tamar ah baynu bisha tan isticmaalnay haddaynu waraaqda tan eegno. Waayahay, lacagta lagaa rabo waa maxay haddaad inta tan isticmaasho oo halkii unitna inta la siiyo? Dee 748 waxaa ku dhufanaysaa inta la siiyo oo ah 9.2.
Markaad labadaas ku dhufatona waa 6881, 6881.6 pence. Lacagtaas ayaa lagaa qaadaya. Waayahay, casharkeenii halkaas inuu ku egyahay. Bal layligana ha laga soo shaqeeyo. Define, waxaad qeexdaa, what's mean by the term power, ereyga power qeex, and give its SI unit, halbeegiisa ama SI unitkiisana sheeg. Su-aasha labaad, write down the formula, waxaad qortaa qaacidada ama formulada, which connects, taasoo isku xiraysa, power, energy and time. Formuladii saddexdaa qaybood ka koobnayd ama powerka waxaa lagu helaa energyga oo loo qaybiyo timeka ama lagu dhuftay time. Adu formuladii saddexdaa ka koobnayd qor, formulada bes baa qoraysaa. Calculate, waxaad sheeg, waxaad xisaabisaa, the energy used, tamarta la isticmaalay, in joule, weliba joule ahaan u xisaabi, by the heater, kulayliye, kulayliyahaasoo powerkiisu uu yahay 2 3 kilowatt. Waxaad u xisaabisaa waxa la yiraahdo ee waqtiga la isticmaalayana waa hal saac. Marka hore waxaad xisaabinaysaa waxa la yiraahdo energyga. Energyga qaacidadiisa waa soo aragnay. Energygaas marka uu kuu soo baxo, labadan oo laisku dhuftay baa lagu helaya energy. Wax weyn maaha, waa taynu hadda ka shaqeynaynay. Waa kilo. Markaynu 3 kilowatt ku dhufano halkaas saac, wuxuu noqonayaa 3 kilowatt hour. Waxaad u bedeleysaa haddaba joule u bedel. Halkii kilowatt hourna inta joule uu lamid yahay haddaynu sheegno 3.6 waxa la yiraahdo mega joule ayuu lamid yahay. Marka intaasumaad ku dhufanaysaa. Calculate the current, su-aasha afraad, calculate, waxaad xisaabisaa, the current, korontada xisaabi, drawn by a kettle, dhex maraysa waxa la yiraahdo kiligaas ama kettlekaas, kaasoo powerkiisu uu yahay 2 kilowatt, when connected, marka lagu xidhiidhiyo, to the main supply voltage, ama dabdhaliye lagu xidhiidhiyo voltagekiisu intaa yahay 230 volt power supply. Marka waxaad xisaabinaysaa waxa la yiraahdo korontada. Currentiga waxaa lagu helona waynu soo aragnay oo waxaan kusoo aragnay casharkeenna qaybtii hore. Qaacidadaas ku xidha markaad haysato waxa la yiraahdo power iyo voltage, waxaan kusoo aragnay waxa la yiraahdo casharkan qaybtiisa hore, videogan videoga ka horreeyay. Xaggan hore haddaynu dib ugu noqono, aan is xasuusinay xaggan hore. Xaggan hore korontada waxaa lagu helaa power oo loo qaybshay voltage. Haddana su-aasha afraad waa taas oo kale, powerkii voltagekii labadiiba waad haysataa. Aan kusoo noqono su-aasha afraad waa isla aragnay. Su-aasha shanaad ee 2 kilowatt hour, 2 kilowatt, cafwan, ee 2 kilowatt heater, kulayliyihiisu ama powerkiisu yahay, kulayliye powerkiisu yahay 2 kilowatt ayaa switched, waxaa lagu xiray, waxaa la daaray, for 4 hours, waqti 4 saacadood ah buu shidnaa. Calculate, waxaad xisaabsaa, thermal energy, kulaylka uu dhalinayo, by the heater, given out by the heater, kaasoo uu kulaylka ama tamarta kulayleed ee uu dhalinayo heaterkaasi xisaabi. Waxaad u xisaabisaa kilowatt hour ahaan, sidoo kale waxaad u xisaabisaa joule ahaan, labadaba u xisaabi. Marka tan way iska fududahay oo dee labada iyo waxaad isku dhufanaysaa, labada iyo afartaad isku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxaysaa tamartii oo ah waxa la yiraahdo kilowatt hour ah baa kusoo baxaysa. Marka haddaynu laba ku dhufanno afar waa sideed, eight wey. Marka eeda saasaad kaga shaqaysa, kilowatt hour ahaan baad energy u xisaabisay. B-da waynaad usii bedeshaa joule. Sida joule loogu bedelo marka dhaweyd baa afka ku hayo. Halkii kilowatt hour wuxuu la mid yahay 3.6 mega joule ayuu la mid yahay. Su-aasha xigta waa tableka kan iyaduna waxaad xisaabinaysaa, tablekanaad buuxinaysaa, find, fill the missing value, qiimayaasha maqan ayaad buuxinaysaa. Halka kan waxaa kaa maqan waxa la yiraahdo korontadii baad haysataa, voltagekina waa haysataa, powerka raadi. Marka powerka qaacidadiisa markaa labadan haysatid waa soo dhiganay, sida loo xisaabiyo waa soo dhiganay. Marka halkaa waxa ku qortaa waxa la yiraahdo powerka. Halka kan waxaad haysataa labada tanaad haysataa, kanaa kaa maqan, kaasaa kaa maqan, korontadii baa kaa maqan, voltageka iyo powerka baa haysataa. Halkaa buuxi. Sidoo kale halkan waxaa ku buuxinaysaa fuseka ku habboon. Kanoo kale korontadan haysanaa waa 5 ampere. Fuseka ku habboon halkaa ka eeg: ma 3 ampereka, 5 ampereka, ma 13 ampereka? Markasta waxaan niri waana doorataa fuse korontadaada ka weyn uguna dhow. Okay. Halka kan korontada markay kuu soo baxdo, aa korontada hesho, baa iyadana buuxin kartaa. Saddexdaa fuse mid kamid a waa inaad doorataa. Su-aasha toddobaad oo aan malanay inay tahay ta casharkeena ugu dambeysa, bal iyadana aan isla eegno hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aasha tan toddobaadii waxay ina leedahay: Axmed ninka la yiraahdo ayaa shocked, wuxuu la cajabay, wuxuu la yaabay, when he received, marka ay soo gaadhay, his home's electricity bill, waraaqdii gurigiisa ee korontada, waraaqdii korontada ee gurigiisa ayaa soo gaadhay, which is, taasoo waxaa ku qornaa inuu isticmaalay ninka kani $384. Waraaqdaasa soo gaadhay, lacagta intaa le ku qoran tahay ee ah korontadii uu isticmaalay. Marka wuu la yaabay. He needs, wuxuu u baahan yahay, to check, inuu hubiyo, the cost, qiimaha waxa lacagta loo soo dejiyey, of the household appliance, isagoo xisaabinaya waxa la yiraahdo qalabka guriga u yaal. He used, wuxuu isticmaalay, Wuxuu isticmaali jiray an average hours, celceliska saacadaha uu isticmaalay waa 10 how average of 10 hours maalin kasta. Celcelis ahaan wuxuu isticmaali jiray 10 saacadood per day, maalin kasta. In months, bil buu shaqadaa waday, bishaas oo ahayd 30 maalmood. Taking the cost rate, lacagta laga qaadi jiray ama shirkadiisu lacagta halka kilowatt siiso ee cost ratekiisuna waa 0.5. Marka ninkan Axmeda wuxuu rabaa lacagtaas inuu iska hubiyo inay saxan tahay iyo in kale. Maalinkii, maalin kasta qalabyada guriga u yaala wuxuu isticmaali jiray 10 saacadood, wuxuuna ku waday shaqa bishana waxay ahayd 30 maalmood. Marka waxaad xisaabisaa qalabyadii, calculate, waxaad xisaabisaa the total cost, qiimaha ninka laga rabo, of the following appliance hadduu isticmaalay waxaa la yidhaahdo qalabyadan hoos inuu ku qoran. Marka muxuu isticmaalay? 10 energy efficiency, 10 laambadood oo noocaas ah oo midkiiba tahay 15 watt, midkiiba tahay 15 watt. Marka waxaad samayn doontaa, waxaad isku dhufan doontaa 10-ka kan iyo 30-ka kan. Markaad soo dhufato 300, waxaad kusii dhufan doontaa waxaa la yidhaahdo de 10 laambadood weeye, 10 kalaa kusii dhufan doontaa. Waxaa kusii dhufan doontaa waxaa la yidhaahdo 15-kaas, dabeedna 1000 baa u qaybin doontaa, ama 15-kaas adba 1000 u qaybinaysaa suu kilowatt hour isugu sii bedelo. 1000 baa u qaybin doontaa. Markaa 1000 u qaybiso, halkaas isu kaa bedeli doonaa, pointigu halkaas u tegi doonaa, kow, labo, 0.1, 0.0, 15 bay ku noqotay, soo maha? Iyo 10 iyo waxaad isku dhufan doontaa waxa la yidhahdaa 10 iyo 30. Intaa markaa isku dhufato, waxaa kuusoo baxaya laambadahaas intay isticmaaleen. Haddana computerkana xisaabinaysaa. Computerkan kilowatt u bedel haddaad doontid, ama waxaad isku dhufataa waxaa la yidhahdo saddexdaas isku dhufo, waa 30 watt, 300 watt baan ka wadaa. Waxaa kusoo dhufanaysaa 10-ka iyo 30-ka, kusoo dhufanaysaa 30-ka iyo 10-ka. Dabeedna qiimaha halkaa kaaga soo baxa waa watt iyo hour, 1000 baa u qaybinaysaa. Telefishinka kan 100 buu isticmaalay. 100-ka maxaa ku dhufan doontaa? Ilaa waa hal telefishin. Waxaa ku dhufan doontaa isaga 10 iyo 30 keliya ku dhufan doontaa. Halkaas wixii kaaga soo baxa 1000 baa usii qaybin doontaa. Kan isaga, kan wuxuu kaga duwan yahay waa kilowatt hour. 1000 isaga looma qaybinayo, meeshii kunka loo qaybinaya ka bixi doontaa. Waxaad isku dhufanaysaa labada, 10-ka saac ee isticmaali jiray iyo 30-ka maalmood. Intaa markaas ku dhufto adigu waa 300. Waxaan oo dhan 300 baa lagu wada dhufanaya. Haddaan kuusoo ururiyo, haddaan ardaygu si fiican kugu soo ururiyo, 10-ka iyo 30-ka haddaan isku dhufanno waaba 300. Iska badaaba kan 300 ku dhufo oo 10 ku dhufo. Isaga laba shay baa lagu dhufanaya. 10 ku dhufo, 300 ku dhufo. Kan miya? Isaga waxaad ku dhufataa waxaa la yidhaahdo 300 ku dhufo, kana 300 ku dhufo, kana 300 ku dhufo, kana 300 ku dhufo. Haddaba dhammaantood natiija kaaga soo bixi doonta, sooma? Kaa marka laga tago, kaa kilowatt hourka ku cabiran marka laga tago, inta kale kun kun u qaybi. Kaasaga 1000 ha u qaybin, sidiisa u qaado wax kaaga soo baxa. Laakiin inta kale waxaa u qaybin doontaa 1000, deedna waa isu wada geyn doontaa. Halkaa natiijada kaaga soo baxday iyo halkaa tan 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 kaaga soo baxday, intaba waa isu geyn doontaa, natiijaa kuusoo bixi doonta. Haddii marka natiijada kuusoo baxday ay noqoto 384, qoladaas korontadu ninkaa way ka saxan yihiin. Haddii intaa noqon weydana way khaldan yihiin. Okay, marka halkan eeg: was the electricity bill correct? Biilka loo keenay ma saxan yahay mise ma saxna? Waayo, haddaan hore u soconno, cutubkeeni wuu dhammaaday. Halkan waa review questions. Chapter kasta oo buugga physics ku yaal markuu dhamaado, review questionskaas ayaa lagu soo gebagabeeya. Review questions waa su-aalo aad u tiro badan oo chapterka koobaya ilaa cashirkii koowaad ilaa iyo cashirkii ugu dambeeyey. Review questionkan hadduu ardaygu ka shaqeeyo uma baahna assignment, assignment kale uma baahna. Waa su-aalo si logic ah mararka qaar lagu weydiinayo oo la rabo ardaygu inuu ka shaqeeyo, waqti badan ku bixiyo markuu chapterka si fiican usoo fahmo. Laakiin review questionska maxaa ka horeeya? Layliyada caadiga cashar walba leeyahay inaad marka hore ka shaqeyso. Kuwa markaa kasoo gudubto, review questionka u kaalay oo isku day. Iyagu waa inuu ardaygu maskaxda aad uga sii shaqaysiiyo ayaa la rabaa, laakiin kuwa casharka la socda iyagu waa must inaad ka shaqayso. Waayahay, maanta halkaa haynoo joogto casharkeennii ugu dambeeyey iyo chapterkeenniiba halkaas haynoo ku ekaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, Inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashada ku qoran.